Khudbasirada ma bannaan tahay?
Maasha Allah. Dadku waxaa laga yaabaa qofku inuu weydiiyo oo ama uu maqlo magac macnaha loola jeedo uusan garanayn. Dadka in badan oo ka mid ah hadda khudbasiro waxaa loola jeeda inay garanayn baa laga yaaba. Khudbasiro ma bannaan tahay? Waa maxay khudbasiro? Horta waa curfi Soomaaliya oo dadka Soomaalida isticmaalaan. Macnaha waxaa looga jeedaa waa nikaax la qariyey oo dadka intooda badan ayna ogeyn. Nikaaxa sharciga markii la fiirinayo, nikaax saxiix iyo inuu yahay mid faasida, labada unbaa loo fiiriyaa marka sharciga la fiiriyo. Nikaaxa saxiixa waa midka shuruuddiisa kamilay, oo shuruuddiisu maxay ku kaamil noqon kartaa? Weli iyo laba shaahid iyo caaqidkii wax guursanayay oo zawjka ahaa iyo siiqadii. Shuruuddiisa haddii la kamilo waa nikaax saxiixa, waa nikaax saxiixa. Gabadha la guurinayo weligeeda waa inuu goobjoog yahay. Weligu labuu noqdaa, weli khaasa iyo weli caam ah. Gabadha weligeeda khaasa waa awliyadeeda, aabbaheed iyo awowgeed iyo walaalkeed iyo waa awliyadeedii khaaska ahayd weeye. Hadday la joogaan oo meesha ay joogto ee lagu nikaaxinayo ee weliyadeedii ay joogaan, in ayagu ay nikaaxiyaan mooye ma suuroobi karto. Marka weligii gabadha waa in la helo, ama idan iyo wakaalo waa in laga helo uu idmoo fasaxo. Hadduu weligu uusa joogin, qof gabadhi aan weligeedu joogin ama weligeedu noolayn, suldaankeedu waa qaadiga. Fasuldaanu weliyu man laa weliya lah, waa weliga caamka ah weeye. Marka weliga caamka ah oo gabadha idankeeda, wakaaladeeda inuu iyadoo ay wakiilato ama ay ka xaakim yeelato yuu wax ku meherinayaa, ama weligiioo fog ama meesha aan joogin uu idan ka haysto oo loo wakiishay. Marka weligii haddii la helo, labadii shaahidna la hayo, sidaana gabadha lagu guuriyo, nikaaxu waa saxiix. Haddaba intaas unbaa loo shardiyaa. Intii loo shardiyay haddii shuruuddeedii la kamilo, dadka kulligii in loo sheego waxba shardi maha, kulligii in loo sheego waxba shardi maha. Gabadha la nikaaxsanayana intaa unbaa lagu nikaaxiyaa. Macnaheedu marka waa khudbasir oo waa la qariyey, yacnii intii nikaaxu ku ansaxayay unbaa la ogeysiiyey mooyaane dadka kale ma ogo. De gabadha guurkeeda waxba kama maqno. Markay iyagu ku tala hadday ay daahiriyaan oo iyagu masaajidka keenaan ama ay meel kiraystaan ama la wada ogaadana, de waa un loo ducaynaya, waa khayr bat. Laakiin sixadii nikaaxa intaasay ku xidhanta. Gabadha marka khudbasirada loo yaqaano waa maxay? Soo intaa uma soo gabar intaa un loogu talagalay la meheriyo oo aan dadka kale loo sheegin, soo kaa loogama jeedo khudbasiradu. Marka waa sida aan u naqaanaan isku khilaafayna. Marka waay hore aan u hormariyo taas. Nikaaxu hadduu intaa shuruuddiisa oofsado, ama khudbasiro ku magacow ama ha ku magacaabin, shuruuddiisa hadday u dhammaystiran tahay waa saxiix. Haddii intaas mid ka mida, shardi ka mida laga waayo, nikaaxu ma ansaxayo, waa nikaaxaan jirin wey. Ama dadka ha la hor keeno ama in gaara ha samaysee, haddaan shuruuddiisaba weligii iyo shaahidaynkii iyo siiqadii aan la haynin, caaqidaynkii iyo shaahidaynkii iyo siiqadiiba haddaan la haynin, dee nikaaxu ma ansaxayo. Marka guurku waa sidaa, nikaaxu saas weeye. Nikaaxa la qariyeyna, yacni markii lagu leeyahay gabadha weligeedu lama joogo, yacni gabadh weligeedii la joogo magaalada jooga, magaalada dhexdeeda laguma nikaaxin karo, mana dhici karta kaas. Waa inuu weligu nikaaxiyo. Dee ma jiro dee nikaax gabadhii weligeedii oo joogo magaalada dhex jooga la meerinayo, ma jiro kaas. Marka nikaaxu saasuu saxiix ku yahay, wallahu aclam.